Majeerteen hadda kaarta macaan buu kula ciyaaray.
Fiimo Qoojaa dee madaxtooyada fadhidaa. Haye, Fiimo Qoo oo taa ilmaadeeradeed sii daysatay, ilmaadeeradeed bay sii daysay Fiimo Qooje. Talo anna ilmaadeerada ayaa u maqan iyo in huwan u shaqaysaa. Fiimo Qoojaa qarankii ka sheekaynaysa. Maxaa inoo hadhay? Maxaa inoo hadhay? Qalbi Fiimo Qooje ayaa qarankii ka sheekaynaysa oo jeelasheennii tirinaysa. Cabdilaahi Cali Faarax soo raaciya. Jaamac Baaruud ma ku jiraa? Ina Kayse ma joogaa? Ina futo kala haya ma joogaa? Kay futadu kaga dhacday ma joogaa? Haa, Fiimo Qoojaa qarankeenii dhex taagan. Dhe, maxaynu ka hadlaynaa markaa? What are you talking about? What are you talking about? Waxaan ka hadlaynaa aniga ii sheega bal. Aynu saaka ku doodayno ama aynu galabta ku doodayno, bal ii sheega. Ilaah baan ku dhaariyey, qarankeenii aynu dhisannay, aynu wada lahayn, ee aynu hareeraha ka wada taagnayn, adeer macan, shantayda inamood bi lix ku tahay buudhi. Inan ma dhalin, inantaydii weeyaan buudhitay. Sax, waa runtii. Anigana ilmaadeerada ayaa u maqan talo. Wallaahi maalinay maanta igaga xuntay ma arag. Wallaahi ma garanayo maalin ay maanta igaga damage xuntay, ma garanayo maalin ay maanta igaga adagtay, ma garanayo maalin ay maanta igaga soo futo xuntayna maanta ma garanayo. Wallaahi ma garanayo. Raganimadii dhimatay, muwaadinimadii dhimatay, Somalilandernimadii dhimatay, hankii qaranku dhimay, waa la kala lumay.
Majeerteen hadda kaarta macaan buu kula ciyaaray. Inamadiisii Majeerteena xidhnaa buu sii daystay. Adna Buur Madowow, saraakiishaadii Habar Jeclo calooshay ka ooyayaan iyaga iyo carruurtoodiiba. Ismaad weydiinna, war caawa maxaad adiga iyo ninka Majeerteen ee inamadiisii kaartada u ciyaaray ee hartigii uu shalay ahaa ka hoos baxay ee si uu inamadiisa xorriyaddooda uga shaqeeyo dan u qaatay waxaasoo dhan, war maxaad kula la hor fadhiisan? Ismaad weydiin. War maxaad la hor fadhiisan aad kula kaftami? Wareerayadan aad leedleedahay maxay qiimo u samaynayaan dadkaaga iyo deegaankaagii? Hadalkaagu wuxuu qiimo sameeyaa markay dadkaaga farxadoodu ay ku jirto, markaasuu hadalkaagu qiimo sameeyaa. Hadalkaaga iyo raganimadaada iyo dagaalkaagu wuxuu qiimo sameeyaa markaad noloshaada wax kaga bedelayso adaday. Laakiin in dadkaagiyo hoos u ooyaya sawir lagaa dhigto, sawir lagu yidhaahdo Muuse Ismaaciil deegaankiisa iyo Warsangeli deegaankiisa, Sanaagta fog meesha ay iska soo galaan ayaa isku socodka ganacsiga la furayaa, halkaasaa nabadda waxa weeye iyo isdhexgalka dadka laga shaqaynayaa. Adiguna Habar Jeclaa tahayoo Buuqdharkayn ma laha isu socod iyo nabad. Buuqdharkayn iyo Salintu nabad iyo isu socod ma laha, lagu fekeri maayo. Ciddii ay ka go'aysay waa adiga halkaa intaad la fadhiisato dani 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 dani, waa adiga danta Muuse Ismaaciil iyo kala shaqaynaya iyo Warsangeli. Haye haye shiikow, haye shiikow, haye haye. Qoolugud iyo Buuhoodle isma salaamayaan, nabadooda cidi ka shaqayn mayso, dantooda cidi ka shaqayn mayso. Cimaamad baad sidataa, $100,000na waa laguu dhiibay. Intaasaa kaala weyn, intaasaa kaala weyn. Dhaaran dhaaran ya masiirka Habar Jecla waa wax qof ku qadayn kara weeye. Hal qof baa ku qadayn kara bes. Iyo siyaasadeenna iyo deegaankeenna iyo nolosheenna waa wax hal qof ku qadayn karo, hal qof baa ku qadayn kara bes. Sababto tahay ayaa halkaas ayaa inaga maxaa la yidhahdaa laynoo leeyahay Habar Jeclay. Maxaa xala walaalayaal? Ilaah baa idinku dhaariya. Soo inaan maareeyo gacan u taagna maaha. Soo inaan idhahdo adeer maareeyow, adeerna soo gaadh. Ina haystaa wixii ugu xumaa ee dad bini'aadana qabsada. Weliba haddaynu ahaan lahayn reeraha iska ciyaar ciyaarayay markii hore, reeraha dagaalku uu dhabta ka ahaa baynu ahayn, dhabta ee kal iyo laabu galay, ee waxa lasoo qabqabtay iyagu qabqabtay, ee raggoodii ugu qaalis, ee markii dambe hanti iyo naaf iyo maal intaba ku waayey, ee dhulkoodii befersonka ka dhigay, ee dhalinyaradoodii maxaa la dagaalka geliyey, ee dhaqaalahoodii siistay maxaa la yidhahdaa hub iyo saanad iyo howlo kale. Saasaynu ahayn. Maantana waa laynaga dul xaraabaysanaya. Keligeen baa ciilan, keligeen baa hoos u ooyeyna, keligeen baa adeerkeen xidhan yahay, keligeen baa nabad su-aal la iska weydiinayn deegaanadeena iyo howlaheenna. Haye, maxaa xala? War maxaa xala? Ka duwan baa inoo haysaan walaalayaal. Ilahay baan idinku dheeriye.
Ma wax kaloo ka duwan baa inoo haysaan mise halkan un bayn ka calaacalnaa? Yah, ilan saanay nolol maahe, sidanay nolol maaha. Maanta ma fahanteen barta aad Somaliland ka taagantihiin? Ma fahanteen? Yah, maanta ma fahanteen dhiiggiinu qiimaha uu leeyahay? Ma fahanteen? Maanta ma fahanteen inaan Somaliland guud cidi u fakeraynin, nin waliba deegaankiisa uu u fakeraya, hadday nabad tahay iyo hadday maxbuus tahay iyo hadday nolol tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday wax kasta tahay? Maanta ma fahanteen? Ma fahanteen? Ma fahanteen booskaas idinka inuu idinka maqan yahay? Booskaa ah markaad Isaaqa dhex joogto, war dadkayga maxaa u dana? Aniga Somalilandta kale halkan ii dhig. Dadkayga maxaa u dana? Deegaankayga maxaa u dana? Maxbuuskayga maxaa u dana? War maanta ma fahanteen booskaas inuu meesha ka maqan yahay? Ma fahanteen, walaalayaal? Sidaynu haddaba kusoo celin karnaa? Sidaynu ku keeni karnaa booskaas? Booskaa sidaynu dib ugu soo celin karnaa? Ileen sidan waa gunnimo. Maanta wax kasta waa laynaga dul samaysta, wax kasta maanta waa laynaga dul samaysta. Sidaynu booskaa dib ugu soo celin karnaa? Wali sheego, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhaha. Dhalinyarada Garxajis berigay odayaashooda guddi baasta ku sheegi jireen, ee meer maalinba mid caayi jireen, ee marba koox soo qaadan jireen, waxaan oo kale ka dagaalamayeen, waxaan oo kale ayay ka dagaalamayeen. May ahayn inay adeeradood neceb yihiin, may ahayn inay adeeradood cuqdad u qabaan, may ahayn inay adeeradood la dagaalamayaan, laakiin waxay ka dagaalamayeen gunnimada noocan oo kale ay lahaayeen. Annaga miisaska wax lagu soo jarayo ragga noo jooga waa rag dhaqaale yar inta la siiyo lagu yidhaahdo, "Waar yaareen, sacabka noo garaaca." Runna way ahayd dee, Muuse Bixi nimanka wax nafles kagama tirinayni. Warda sacabka garaac uu ku oran jiray, maxaa baasayd ka siya? Yaa haya haya. Inaga maanta guddi baasta ina haysata, wasiiro baasta ina haysta, odayaal baasta ina haysata. Hadda daya, waxa inaan maareeyo gacan u taagna maaha. Soo inaan idhahdo, "Adeer maareeyow, adeerna soo gaadh, adeerna soo gaadh, adeerna soo gaadho." Siyaasad waxaa taqaana maanta oo kale loo baahan yahay. Dee adeeroo Majeerteen, wallaahi bilaahi tallaahi, nolosha xitaa sidan way iska bedeli lahayd. Haye, ya noloshu xitaa sidan way iska bedeli lahayd. Haye, Majeerteen muxuu kugu samayn lahaa?